Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Bal markana waxaanu idiin haynaa sheeko ka duwan wararkii hore ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Waa sheeko ku saabsan nin gubay qabriga soodohdiis oo dhimatay muddo ka badan 20 sano ka hor. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Nin u dhashay dalka Bakistan ayaa la sheegay in magaalo ku taalo gobolka Banjaab ku gubay qabriga sodohdiisii hore oo geeriyootay 25 sano ka hor. Ninkan oo aan magaciisa la shaacinin ayaa 13-kii bishan batrool ku shubay qabriga, isagoo ku hanjabay in sawirada goobta uu dirayo xaaskiisii hore. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii uu xaaskiisii hore oo ay kala tageen 10 sano ka hor u soo bandhigay inay dib isku guursadaan, taasi oo ay ka diiday. Haweeneyda walaasheed oo dacwad ka gudbisay ninka ayaa waxa ay sheegtay in ninku ku hanjabay inuu qabriga hooyaday gubayo kadib caro uu ka qaaday diidmo ay walaashay diiday codsigiisa. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in qabriga lagu arkay calaamadaha in la gubay, isla markaana lasoo xiray ninka oo maxkamad la saari doono. Booliiska ayaa la sheegay in markii ay warkan ka war heleen kadib ay tageen goobta, islamarkaana ay wareysteen xubnaha qoyska gabadha iyo dadkii degnaa deegaanka, waxayna kadib u howlgaleen sidii ay kusoo heli lahaayeen una soo xiri lahaayeen ninkii falkaani geystay. Booliiska ayaa sheegay in kiiskan la baarayo, islamarkaana lasoo xiray ninka kadib baadigoob qaatay 24 saacadood, lana marsii doono sharciga. Mar ay la xiriirtay BBC-da gabadha walaalkeed ayaa waxa uu sheegay in seedigiisii hore usoo bandhigay inuu dib u guursado walaashiis, balse diidmo joogto ah uu ninkaasi ka qaaday caro, kadibna uu gubay qabriga hooyadiis. Xoogaa kadib fariin ayaa usoo dhacday WhatsApp-ka taleefanka walaashay oo ay la socdaan sawirada qabriga hooyaday oo gaas lagu daaray. Waxa uu sheegay inuu tegay qabriga isaga iyo qoyskiisa, kadibna ay dabka ka damiyeen kuna wargeliyeen booliiska. Qoyska ayaa sheegay in aysan haatan dooneynin inay ka hadlaan arrintaasi, kaliya ciqaabaan eedeysanaha, taas ayaan codsanaynaa. Kadib markii lasoo xiray ninka ayaa booliiska Banjaab waxay xiritaankiisa ku shaaciyeen barta Twitter-ka. Dad badan ayaana si caro leh ugu falceliyay arrinkaasi uu ku kacay.
Way mahadsan tahay Iqraa Cabdulaahi oo soo jeedinaysay warbixintaas. Fikradaada waxaad nagula wadaagi kartaa qeybta faallada ama commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.